Madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaa la filayaa inuu ka furmo shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xubnaha xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex mara Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda Soomaaliya, iyada oo shalay shir ay yeesheen xubno matalayay Golaha Mustaqbalka ay ku shireen in guddi loo saaro shirka lala yeelanayo xukuumadda Soomaaliya. Guddigaas ayaa ay sheegay inay kala hadlayaan arrimaha taagan ee doorashooyinka iyo qodobada kale ee xasaasiga ee wax kabeddelka dastuurka. Taasi ayaa waxaa diiday xukuumadda Soomaaliya, sheegtana in loo baahan yahay in kulanku uu noqdo mid foolkafool ah oo ay isku arkaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxda xukuumadda. Maanta kulankan ayaan la ogeyn waxa looga hadlayo, balse la wareedyo xilkasa waxa ay noo sheegeen in shirkan looga arinsanayo wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka ayaa doonaya in doorasho dadban la qabto ka hor 15-ka bisha May, islamarkaana laga ballaariyo ama laga badiyo ergada ka qaybgalaysa, taasi oo ay diidan tahay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay diideen Golaha Mustaqbalka waxaa ka mid ah wax kabeddelka dastuurka oo xukuumadda Soomaaliya ay ku foogan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo baarlamaanka sidoo kaleeto maanta uu leeyahay kulan kale uu uga arinsanayo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqataa inuu ka go-an yahay in wax uu ka bedelo dastuurka, islamarkaana uu soo gebagabeeyo, iyadoo xubnaha mucaaradka ee golaha ka tirsan badi laga mamnuucay fadhiyada kulanka 12 kulan oo baarlamaanku uu yeelanayo. Maanta isha ayaa si weyn loogu hayaa kulankan ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo dad badan ay ka warsugayaan waxa kasoo bixi kara. Maanta miiska waxaa saaran wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto doorashooyinka oo madaxda mucaaradku ay wadaan doorasho dadban, balse madaxda xafiiska jooga ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah, sida iyagu ay dhowr maar warbaahinta ka sheegeen. Kulankan waxaa fadhiya, sida la sheegay ama soo fadhiisan doona, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubnaha kale ee golaha xukuumadda, halka dhinaca kale ay joogaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.